Marka ciwaankayga waktigana wuu kooban yahay, ma rabo inaan waqti badan qaato. Ani keliya un waxaa ka eegi doonaa from economic perspective muuqaalka Soomaaliya. Soomaaliya markii shidaalka lasoo saaro, see Soomaalida u ekaan doonaan dhaqaale ahaan? Waa xasuusatiina u malaynaa markii la yidhi Soomaaliya shidaala lasoo saaraya, TikToka waxaa ka bilowday in qamiis lasoo qaato, qamiis cad iyo cimaamadii Carabta. Marka waxaa laga yaabaa TikToka dhalinyarada soo dhigay inay iska shactire ahayd, laakiin dhinaca kale markii laga fiiriyo, qamiiska markii laga soo tagay, cimaamadda gaduudan iyo heesihii Carabta ay soo saarteen, waa inaan ka fiirino dhaqaale ahaan Soomaalida see u ekaan doonaan. Marka ciwaankaana doortay oo ah "Envisioning Somalia's Economic Prospect in Post Oil Production Era". Soomaaliya dhaqaale ahaan sidee u ekaan kartaa ama sidee u muuqan kartaa ama Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa? Waxaan xoogga saari doonaa dhowrkan qodob oo meesha ku qoran. Midka koowaad waa waxaan fiirin doonaa hordhacaya markii laga tago waddamadii horay shidaalka u soo saaray, economic experiencegii ay ka heleen ama economic implicationska uu ku yeeshay noocu ahaa waa fiirin doonaa. Waxaa kaloo aan isku dayi doonaa inaan wax isla ogaano ujeedka shidaalka loo soo saarayo. Waxaa weeye in Soomaaliya ay ka faa'iideysato, soo maha? Marka maxaa caqabad ku noqon kara? Micnaha waxaan ka fiirinayaa xagga economicska, social economic, micnaha politicska iyo waa mowduuc kale oo aanan khibrad badan aanan u lahayn. Waxaa kaloo ka eegi doonaa ciwaanka Soomaaliya laba waddo ayaa suurtagala mid ka mida inay qaado markii shidaalka la soo saaro. Marka labada waddo see u kala ekaan doonaan, iyo marka ugu dambeeya oo ah policy recommendations, maxaa la samayn karaa si shidaalka si saxa looga faa'iideysto oo dadka muuqaalka ay ka haystaan shidaalka Soomaalida ay u ekaadaan. Sida aad ka warqabtaan, shidaalka iyo waxa la xiriira petroleum productska si guud ahaanba maanta dunidan aan ku noolnahay waxay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha, wax soo saarka. Hadda tusaale oo kale hoolkan aan joogno, heatkan waxaan ka wadaa qabowgaano, mukeefka, waxyaalo badan oo hadda meeshaan aan joogno ama laga yaabo dadka qaar inay xiran yihiin ama ay wataan, ay isticmaalayaan, in badankood laga sameeyey waxyaalo la xiriira petroleum productska ama industryga ama oilka si guud. Marka dhaqaalaha maanta saldhig weyn ayuu u yahay Soomaaliya. Haddaa fiirisa maanta korontada aan haysan inta badan waxaa laga dhaliyaa shidaalka, sooma? Waxa solarka laga dhaliyo iyo dabeysha iyo Soomaaliya hadda badanaa ma jiraan. Marka shidaalka iyo waxa la xiriira waxay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha. Tableka shaxda meesha ka muuqata waxay muujinaysaa, waxaa laga yaabaa inaad toos loo arkeynin, waxyaalaha Soomaaliya aan soo dhoofsanna maanta sanadihii 2021-dii, 2023-dii, waxa shidaalka la xiriiray gaaska, oil and gas, mar kasta waxay ku jiraan kaalinta saddexaad ama kaalinta afraad waxa aan soo dhoofsanno dibadda aan ka keenno. Waana ogtihiin Soomaaliya waxa aan soo dhoofsanno oo dibadda aan ka keenno waxay lix jeer ama toddoba jeer ka badan yihiin waxa aan dhoofino ugu yaraan. Marka waa dareemi kartaa markii laga soo tago kaalinta koowaad markasta waxaa ku jiro cuntada. Waxaa ceeb anakoo beero leh, dhaqaalihii buluugga, wax soo saar leh, kaalinta koowaad markasta waxaa ku jira beera, cuntada. Marka kaalinta saddexaad, kaalinta labaad waxaa soo geli kara mararka qaarkood constructionka oo hadda dhismaha magaalada hadda kacdoonka dhismaha iska jira sanadihii ugu dambeeyey, iyo medical supplies, isbitaaladan. Marka waxa shida oil and gaska la xiriira oo dibadda aan ka keenna markasta kaalinta saddexaad iyo afraad ayay ugu jiraan guud ahaan waxaan soo dhoofsan. Waxaana sanadkii ku baxo wax ku dhow 600 oo milyan wax gaarayo, lacag gaarayso. Waxaan aaminsanahay inkastoo 600-daas oo milyan inay ka badan tahay, Ilaa Soomaaliya badanaa statisticska Soomaaliya oo dhan inta badan kuma salaysan, laakiin haddii lagu dari lahaa Somaliland, xuduudaha shidaalka ka soo gala, gaaska xuduudaha ka soo gala iyo waxa la xiriira, waxaa aaminsanahay 1 bilyan inay ku dhowaan karaan mararka qaarkood. Marka waa dareemi kartaa sida aan ugu tiirsanna meeshaas. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, haddii shidaalka aan soo saarno, halkaas bilyan ee aan ku bixin oil and gas and petroleum products waxa la xiriira ma noo baaqanaya? Waa macnaha waa su-aal la rabo in dadka aqoon-yahanada ay isweydiiyaan. Waxaan rabaa marka waddamada shidaalka soo saara markaa fiiris, waddamada shidaalka soo saara meeshaanay ku kooban yihiin, aaday u badan yihiin, laakiin waxaan rabaa 10-ka waddan ee top 10-ka ah. Waa ka dareemi kartaa markaa fuustadan aragtid qaabkay u samaysan tahay. Waddamada top 10-ka waxaa ka mid a Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Ruushka, Canada, Ciraaq, China, Imaaraadka, Iiraan iyo kuwo kaloo lamid. Haddaa rabtid, waxaan rabaa presentationkayga keliya wuxuu ku koobnaan lahaaba inaa inta sawirkan qaadatid oo adiga keliya aad daraasaysid waddamadan dhaqaale ahaan dunida halkay uga jiraan, waddamada meeshaan ku jira. Su-aal kaleoo isweydiin mudan waxaa weeye, haddii Soomaaliya shidaalka ay soo saarto, fuustadan halkee ka gelaynaa? Waa marka meeshee ka geli karnaa, meeshee ka gelaynaa? Ilaa qaanad qaanadaa loo kala degan yahay, soo maha? Meeshaan ka gelayno waxaa la rabaa idinkaan i weydiinayaa. Marka waxaan rabnaa waddamadaanaan fiirinaynaa economic experience-gooda. Waddamada hadda shidaalka soo saara economic experience-gooda, economically maxay ka faa'iideen? Dadka qaar waxaa laga yaabaa economic implication dheh ama economic impact dheh ama experience, whatever. Macnaha waxaa ula jeedaa waddamadan, waddamada hadda shidaalka soo saara laba qayb, economic experience oo labaa loo kala qaybin karaa: cillado ay wadaagaan oo beri haddii Soomaaliya shidaal la soo saara saameyn annagana laftirkeena nagu yeelan karta, iyo waxaa jira arrimo u gaara waddamada qaar. Common economic issueska ama challengeska waa kuwaan waddamada ay qabaan shidaalka soo saaray. Kow, isbeddelka ku imaada dakhligooda. Waa ka warqabtiin shidaalka marna kor u kacaa qiimihiisa, marna hoos u dhacaya. Muxuu saameyn ku yeelanaya? Dakhliga dowladda. Dakhliga dowladda hadduu wax saameyn ku yeeshana, wuxuu ku yeelanayaa qarash garaynta dowladda. Qarash garaynta dowladda hadduu saameyn ku yeesho, wuxuu saameyn ku yeelanayaa consumptionka. Consumptionku macnaha waa chain isku xiran, ilaa marka ugu dambeeya qofka household individualka saameyn uu ku yeelan doona. Waa midda koowaad. Isbeddelkan tusaale waxaa u ah hadda dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil. Hadda markuu dhacay, shidaalka Xamar hadda lagu gedi jiray litarkii hal maruu kor u kacay, wuxuu gaaray 0.995. Karoonihii waa ogeedeen, hal maruu haddana wuxuu gaaray 1.2, 1.3. Marka isbeddelkaas waa dhibaato waddamada dhan ay wadaagaan. Dhibaatada labaad ay wadaagaan oo ah vulnerability-ga, waxay u nugul yihiin global shock. Global shocka waxaa ula jeedaa ama dagaal ha noqdo, karoonihii ha noqdo, natural disasterska ha noqdaan, waxaas dhan sectorkan petroleumka iyo waa u nugul yahay. Ilaa waa ogtihiin hadda markii dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil uu dhacay, adduunka waxaa laga fikerayay marinkan Hormus ma la xiri doonaa? Haddii la xiro, see wax noqon doonaan? Isla markiiba dadka waxaa ku dhacay panic inay keydsadaan keyd shidaalkii, qiimihii, waxyaalo badan isbeddelaa ku yimid. Annagana hadhow dhibkaas qayb ayaan ka noqon doonaa, wuu nagu dhici doonaa.